Hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada toddobaadyadana waxay ahayd falanqaynta warbixintii dhowaan ka soo baxday Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO, taasi oo ku aadanayd in saddexdii qof ee Soomaali ahba qof ka mid ah uu qabo nooc ka mid ah cudurka waalida. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa jawaab celin kala gedisan ka bixinaya warbixintaas. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwa aragtidooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan.
Horta wasaaradda iyo bahda micnaha caafimaadka way shaqeeyeen, howl fiican bay qabteen, estimation saxana way soo sameeyeen. Laakiin markii loo fiirsho dhanka oo caafimaadka, haddii la yidhaahdo saddexdii qofood ee Soomaaliya joogtaay, it means saddexdeena qof ka mid ah waalan micnaha laga wadaa. Marka ma loo fiirin micnaha waalidii tii caadiga ahayd oo tooska waa wada ahayd ma loo fiirin, laakiin waxaa loo fiiriyey cudurrada. Waxaa jirta cudurro psychosis la yidhaahdo oo waalida caadiga, iyo cudurro waxaa jirta neurosis la yidhaahdo. Marka waxay u fiiriyeen micnaha badanaa dhanka neurosiska oo qofkii micnaha.
Waxaa ugu caansan oo u imaado laba cudur oo waaweyn oo loo yaqaano postpartum depression iyo postpartum psychosis. Postpartum psychosis haddaan ka hadalno, hooyada waxaa lagu arkaa horta labadooda cudur waxaa ugu wacan masiibooyinka rabaaniga ah aa ugu wacan iyo mid dabiici ah. Haddii aan postpartum psychosis u maano, hooyada waxaa lagu arkaa socsocod badan, ma nasanayso, cunugeeda ma daryeeleyso oo ma nuujinayso cunugeeda. Postpartum depression haddaa u imaano, hooyada waxaa waa iyada dhan murugo, way murugeysan tahay, fikir gooni ah, keligeeda meel iska fadhisaa.
Dhanka kale, dhalinyarada barata cilmiga caafimaadka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyana dhankooda fikradahooda ka dhiibtay warbixintan dhowaan ka soo baxday Hay'adda Caafimaadka ee Adduunka ayna ku raacday Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya.
Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Muumin Duurow. Waxaa ahay mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed. Runtii arrintaas waxaan u arkaa arrin u dhow inay micnaa sax ay tahay. Waxaan dhihi karaa way u dhowdahay, saxnimadeeda way u dhowdahay. Marka horta midda koowaad waxay tahay inaan dadka u kala caddeyn waalida bis inaysan ahayn, in waalida qofku waaw oo dhaha inay waalida taas bis ay ahayn, waalida micnaa inay badan tahay, noocyo badan ay leedahay. Markaa usoo laabto, sababtu waxay tahay dadkaas 27 san dhibaataysanaa oo burburka ku jiri, dagaalada ku jiri, dadkay jeclaayeen ku waayey, hantidooda ku waayey. Qofka marka wuxuu ilmihiisa ka biilayay oo dadkiisa uu micnaa ku hayay maanta oo ka burburo oo micnaa burbure oo kii dhibaatooyin oo ugu burburo, micnaa maskaxdiisa way isbedeleysaa, dhibaatooyin iyo walwal iyo waxaa waaye murugo iyo stress iyo waxbaa kusoo kordhaya.
Magacayga oo saddexaan waa Axmed Weli Daahir Maxamed, dhigta kana mid ah ardayda magaalada Muqdisho wax ku barata, gaar ahaan ardayda caafimaadka. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka oo ka hadlayda in saddexdii qof Soomaali ah uu qabo psychotic disorder ama waali uu qabo ama schizophrenia waxa la dhaho ayagu ay sheegeen. Markaas runtii ani ahaanta iyo inta cilmi ahaan u leeyahay iyo baxtiyo badan anuu ahaantii aan suubiyey, ma isdhahaayo oo wax saxan aan leeyahay, waa wax bias ah oo Soomaali laga gelaya ah. Sidii la rabay oo statistical ahaan loo suubiyana inaan loo suubin oo habkii la rabay aan loo marin.
Si weliba researchka uma baahna wax hebel iyo hebel laga soo qaaday, waxay u baahan tahay si scientifically in loo soo saaro. Markaa kuleeyahay si scientifically researchka loo sameynayo, waxay u baahan tahay surveillance system barnaamijkaas in la sameeyo, hadday ahaan lahayd tuulo, hadday ahaan lahayd degmo iyo hadday ahaan lahayd heer national ama caasimad ay ahaan lahayd. Ma u maleynayo, uma maleynayo wasaaradda inay sameysay min tuulo ilaa heer degmo ilaa heer oo gobol inay sameysay surveillance ku aadan barnaamijkaas. Haddii la dhaho saddexda qof Soomaaliba qof hawaalan, aniga Axmed ahaan waa macquul ilamaha.
Wallahi saameyn aad u reebi kardhaa, because haddii lagu yidhaahdo maantay saddex qof oo meel fadhisaba waddanku waa waalan yahay, waxay noqonaysaa percentageka waddankeenu waxaa lagu qiyaasaa adiga 20 iyo 20 ku dhowaad ama 8, 19 ama 20 milyan ku dhowaad lagu qiyaasaa waddanka. Haddii marka aan idhaahno saddexdii qofba waxaa waalan, qofka ka mid ah waalan, numberku markii aad u kordhaya waddanka, numberka dadka mental illness qaba aad u kordhayaan percentage. Marka waxay noqonaysaa inteena ummadda waa aragtay, ummaddeenu si caadiga u joogaan u shaqaysanayaan. Qof maanta ma aragno waxa dhif baa markaa adiga beledka maraysid, fiiri inta ama waalida arkaysid, waxaa jira qof oo wax adiga u taqaanid waali u taqaanid aysan waali ka ahayn.
Tani waa mid ka mid ah sheekooyinka maad iyo qosolka ula muuqda bulshada sida weyn ay u hadalhayaan.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.